Wararkaan ka helino goobaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxay sheegayaan in halkaasi lagu qabtay Yuusuf Axmed Dhaqane oo ah dable ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Dablahan ayaa horey isku diiwaangeliyey, waxaana lagu soo waramayaa inuu doonayey in mar labaad uu iska diiwaangeliyo qeybo ka mid a degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Mashiinada iyo sidoo kale adeegyada lagu keedinayo ama ay adeegsanayaan xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in shakhsigan mar hore la diiwaangeliyey, islamarkaana mar labaad uu doonayo inuu isdiiwaangelinayo, taasna ay keentay in laamaha amniga ee booliiska Soomaaliya ay u yeeraan, kadibna Yuusuf oo ka tirsan dable ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya halkaasi laga kaxeeyo, islamarkaana loo taxaabo mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laamaha amniga ayaa wada baaritaano ku aadan arrintan, iyagoo laamaha amniga sheegay in baaritaano dheeraada ay ku sameyn doonaan sababta keentay in mar labaad uu iska diiwaangeliyo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Mashiinada lagu qorayo dadka codbixiyayaasha islamarkaana lagu diiwaangelinayo oo ah kuwo casri ah, islamarkaana dalka dibaddiisa laga keenay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu deeqay, ayaa sahlay in ay sheegaan Yuusuf oo mar hore isdiiwaangeliyey haddana doonayey in mar labaad uu iska diiwaangeliyo qeybo ka mid ah degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Magaalada caasimadda ee Muqdisho degmooyinkooda qaar waxaa ka soconaya isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo degmooyin badan ay dhiman yihiin, haddana degmooyin badan oo ku yaalla caasimadda ay ka socdaan codbixiyayaasha isdiiwaangelinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaana Nuurdi Shardi, halkan waa Kaab TV, Muqdisho.